Inuu ummadda baabi'iyo wuxuu ka doorbiday inuu naftiisa biimo geliyo. Wuxuu yidhi Hadraawi ragna biimo weeye, taladii bir lagu jaro waxaa loo badheedhaa biyo dhiijinteedii.
Ummaddani waa ummad abaal celisa haddii aanu dhaqanka nahayna.
Mujaahidka anigu ismaanaan aqoonin, laakiin TV-gan dhowr jeer ka daawada.
Diyaaradii uu waday waa duuliyihii badda ku riday.
Waxaa laygu tilmaamay inaahay mataqaana nin mujaahid oo dagaalamay oo kan ah. Arrintaas waxaa weeye su'aalaan ka qabaa.
Markaa laba saddex diyaaradood baa noo iman jiro. Midig waxay ahayd sawirto oo way sawirayso, rootayna sawirtay baan odhan jirin. Marka dambena laba diyaaradood baa soo kici jiro, midna way madoobeed, midna way caddayd. Ta madow waxaa la odhan jiray South African baa wata, dabeeto aad bay noo gumaadi jirtay.
Waa duuliye diiday inuu duqeeyo Hargeysa 80-meedyadii, xilli Hargeysa iyo deegaanada Somaliland ay duqeymo xooggan ka geysanayeen dowladdii kacaanka ahayd ee Siyaad Barre. Waana duuliye Axmed Maxamed Xasan oo loo garan og yahay Duuliye Axmed Dheere, oo maanta Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan uu casuumad hadhimo sharafeeda ugu sameeyey magaaladii uu badbaadiyey ee Hargeysa. Waxaana munaasabaddan hadhimo sharafeedka ka qayb galay salaadiin, suldaano, aqoon-yahano iyo mas'uuliyiin kale oo idilkood bogaadiyey tallaabada uu qaaday Duuliye Axmed Dheere sannada ka hor iyo casuumaddan xasuusisay waayo hore ee uu sameeyey Suldaan Maxamed. Ugu horreynna waxaa madasha ka hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulanka, una mahad celiyey ka soo qaybgalayaasha munaasabadda iyo duuliyaha munaasabadda u gaarka ahayd.
Marka labaad, dhammaan madaxda dhaqanka ee halkan fadhida waxaan uga mahad celinayaa qada sharaftan aan ku maamuusay Axmed Maxamed Xasan Guudlaawe Cariif Jimcaale oo dhinacayga fadhiya, duuliyo sare oo ka tirsanaa ciidamadii cirka ee Soomaaliya wakhtigii dowladdii militarigeed ee halkan dalka ka talinaysay. Axmed waa nin runtii qiimo ku leh dalkan Somaliland iyo dadkiisaba, oo xusuus ay ummaddu reer Somaliland ay u hayso qiimo leh. Waa ninka 12-kii bishii Juulaay 1988-kii diyaarad MiG 17 isagoo wado Hargeysa ka duushay, oo ka mid ah diyaaradihii Hargeysa qarxinayay, amarka lagu siiyey nidaamkii markaa ka jiray, dambiirkiisu uu siin waayey inuu ummadda maatada allaayo, ee isaga oo runtii hawada ku jira go'aansaday inuu ka dego meel kale, naftiisii inuu ummadda baabi'iyo wuxuu ka doorbiday inuu naftiisa biimo geliyo. Wuxuu yidhi Hadraawi ragna biimo weeye, taladii bir lagu jaro waxaa loo badheedhaa biyo dhiijinteedii. Axmed ninka taa u badheedhay baa ahayd, naftiisii mahlakad geliyey.
Geestooda waxaa iyaguna madasha ka hadlay xubno u badnaa salaadiin iyo madax dhaqameed oo ka mahad celiyey munaasabadani.
Axmed, waxaan leeyahay waxaad badbaadisay nafo lagu yidhi dil, waxna aan geysan, adiguna naftaada aad ka badbaadisay. Waxaad leeyahay cidhibteediina akhriya adduunyadaba waad helaysaa, maantana waa tan lagugu maamuusayo. Waxa weeyaan bahdan dhaqanka oo mahadnaqaya iyo Maxamed Suldaan Maxamed oo hawshan hogaamiye ka ah, Allah ha barakeeyo.
Mahad Ilaahay kadib, waxaanu u mahadnaqaynaa Suldaan Maxamed oo sameeyey qada maamuuskan sharafta leh oo uu ku sharfayo ama uu ku maamuusayo duuliye sare Axmed Maxamed. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr aljasaa. Annagoo ku hadlayna afkii dhaqanka iyo kii ummaddanba, waxaanu uga mahadnaqaynaa oo aanu la qabnaa oo aanu la soo dhoweynaynaa Axmed Maxamed Xasan oo runtii abaal weyn inagu leh. Ummaddani waa ummad abaal celisa. Haddii aanu dhaqanka nahayna, waxaanu la qaybsanaynaa dadkii naga horreeyey ee hore ugu abaalguday ama hore ugu mahadnaqay.
Waxaan u mahadnaqayaa Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo qada sharaftan dhaqanka gobolka Hargeysa amba Somalilandba ku marti qaaday, isaga oo ku maamuusaya oo ku soo dhoweynaya duuliye sare Axmed Maxamed Xasan.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo munaasibaddan iskugu keen yeedhay uu ku maamuusayey duuliyo sare Axmed Maxamed Xasan oo ah ninkii ka badbaadiyey dagaalkii 88-kii halkan uu ku soo qaaday rajiimkii Maxamed Siyaad Barre, isagoo amar qaba diyaaraddii uu waday. Waa duuliyihii badda Ku riday. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Mujaahidka anigu ismaanaan aqoonin, laakiin TV-gan dhowr jeer ka daawada. Martiqaad badanoo horena waa loo soo dhoweeyey, aad baa loo soo dhoweeyey, aad bay Somalilan kuu soo dhoweysay. Somalilan adiguna aad baad wax u tartadoo ninba itaalu kastaba ha lahaadee. Anuu xataa markii dambe mujaahidiintii ka tegay oo dagaalami kari waayna ku tago, dee mujaahidiintii baad horta ku qoranta.
Marka labaad waxaa mahadle Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan oo sababta aynu qadadan noo sameeyey kuna maamuusay duuliyo sare Axmed Maxamed Axmed Dheere. Dadkayna daawanaya ama dhallinyarada, haddaa maqashaan geesi, geesi waa kaa, waayo geesinimadu waa kayd maalmaha ay adag tahay lala soo baxo.
Hadda labaad waxaanu dhaqaynaa suldaankeenna qiimaha badan martiqaadkan inoo sameeyey uu ku maamuusayey mujaahid Axmed Maxamed Xasan, duuliye sare Axmed. Runtii in badan baa loo mahadnaqay, waa mudan yahay in loo mahadnaqo. Salaadiintoo dhan waa wada mareen, waa la qabnaa. Iminka guri wuxuu ku jiraa kiraa, laakiin Axmed wuxuu noqonayaa nin gurigiisa laga dhiga Hargeysa. Khayrlaha siiya, maayirkii hore ayaa halkaa agtayda uga iibiyey laba baloodh, dowladda hoose u iibsay. Xukuumaddan iminkuna waxay ballan qaaday inay dhisto halkaa gurigiisa saara looga dhiso. Horta mujaahidka xuskiisa iyo maamuuskiisuba kala go'ayo, wuxuu ka mudan yahay ummaddan. Aad bay u xasuusan yihiin taagtooda, waxay doontaan noqotee, aad bay u xasuusan yihiin. Dhiskii iminkaa la bilaabaya. Axmed horta nin qudhiisu doortay Hargeysa oon meel kala degay weeye oo idiin sheegaysaa.
Aniga mid baa ii dheeraydoo mujaahidka anigu berigaa gaadhi baan watay, makarafoonna wuu saarnaa, halgamayaashiina ka mid baan ahaa. Markaa laba saddex diyaaradood baa noo iman jiroo midig waxay ahayd sawirto oo way sawirayso, war watayna sawirtay baan odhan jirin. Marka dambena laba diyaaradood baa soo kici jiroo midna way madoobeed, midna way caddayd. Ta madow waxaa la odhan jiray South African baa wata, dabeeto aad bay noo gumaadi jirtay. Tii caddayd markayna dhaafto ee halkaa wax ku soo rido waxaan odhan jiray, aniyo taa malaha Islaam baa wata baan odhan jiray, Muslim baa wata, waa taa Muslim baa wata, tani waa South Africaankii ah. Kolkaasaanu ka gaban jirin. Marka dhowr goor waxaanu arkay meel rasaasta ay ku riday oo waxaa ku rasaasteedii waxa ku qornayd China, waan garanayaa, far China ku qornayd. Waasaanu tan China laga leeyahay baan odhan jirin. Ya ileen wax walba sheekaa ka hadhee. Kadib baanu ogaanay inuu ninkii Soomaali ahaa uu geeyey bahashii uu ku riday Jabuuti Lowyacaddo. Alayle waynu garanayna inuu Islaam ahaa baanu nidhi kaasi. South Africa bayna waali jirtee, kaasi inuu ahaa Islaam waanu garanay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay kana mahad celiyey munaasabadan loo sameeyey duuliye Axmed Maxamed Xasan, kaasoo si gaara ugu mahad celiyey Suldaan Maxamed oo munaasabadani soo qabanqaabiyey iskuna soo dabariday.
Waxaa mahadsan walaalkeen Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan oo qada sharaftan maanta halkan noogu sameeyey, iyo salaadiinta qiimaha badan oo ka soo qayb galay dhammaantood iyo marti sharafta kaleba, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaa laygu tilmaamay in ahay mataqaana nin mujaahid oo dagaalamay oo kan ah. Arrintaas waxaa weeye su'aalaan ka qabaa, laakiin waxaan aaminsanahay in Ilaahi subxaana wa tacaala towfiiqda waafajiye. Dhiig muslim, dhiig walaal, dhiig qof bani aadan oo waxba galabsan in Ilaahay uu iga badbaadiye inaan galo, taasaan aniga aaminsanahay. Waxaan yani tagalabaad waxay tahay tashriifaadka iyo maxaa yidhaahdaa ii sheeg soo dhoweynta iyo maxabaynta walaaltinimo. Taasi waxay ka imaahaysa waxaa weeye reer Somaliland oo ah dad qiimo leh oo maxaan idhaahdaa karaamaynta walaalaha aad u qiimeeya inay taan u qaadanayaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somalilan. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.